Ilaahay daadkooda kuwa ha u mooso, daadkooda haynaga moosnaada kuwa saasaan leeyahay.
Laascaanood sanka laga xusi maayo. Maxaa waa magaalo taasi iyadu dhifti bay qaadatee, waa magaalo taas way tagtay iyadu. Taa iyada dagaal daba lagu qaado mooyaane, iyada laga xusi maayo 18-ka May, iyadoo madaafiicii dib lagu celiye mooyaane, iyada laga xusi maayo.
Ilaahay waa inooga dhigi karaa. Ilaahay waa wax ku hawl yar dee, waa wax ku hawl yaro. Ilaahay waa inooga dhigi karaa in sideenii Ilaahay inoogu soo celiyo, laakiin intay dee nimankan odayaasha ay meesha joogaan, wallaahi baqay leedahay.
Laascaanood may uma mal calanka Somaliland bay ka xanaaqayaan. Calanka Somaliland ba way ka xanaaqayaan. Dad baa madhay, dadka madhay xataa alaana Muuse lama weydiiyo.
Ila ma aha baryo dambe moojin, laakiin imika Laascaanood waa kii Muuse saaray. Yaa mana muuqdo dee weji ay ku soo noqota, yaa weji ka dambeeyo dee Ilaahay keena mooyaane.
Laascaanood 18-ka May hadday doonaan taasaynu haynaayo. Way iminkay way gaajoonayaan, iminkay soo noqonayaan. Lacag baynuu haynaa Dhulbahante. Maxaad ka sheekaynaysaa? Lacag baynuu haynaa Dhulbahanta. Isagu waa wixii golba dhinac raaca, ma fahantay? Waa halkaa. Marka iyaga taa waxaynu geynaynaa un jawaanun baynu geynaynaa halkaa, waa loogu ridaya.
Dee see loogu xusaa? Rag baa haystoo ka qabsadee, dee laguma xuseeyo meede. Rag baa qabsaday oo uu ka soo cararay. Iminkana anigu waxaan aaminsanay inaanu ninkaas wax khayra soo inuu doono inuu bahasha boobo unte. Markaa waxaan odhan lahaa odaygeena miskiinka ah aynu wadanaa dee dhakada cadle oo ninkaas iska ilaaliyaanu ku boobin mar labaad.
Horta qaybka dambe Ilaahay baa og, laakiin u malayn maayo in laga xusayo. Sida fikirkayga yar, aragtida gaaban markaan dhiibto, u malayn maayo in laga xusayo.
Allahu aclam. Dee Laascaanood waa reer Somaliland.
Ma anigu ma filaayo. Waan arkayay Heego inay soo qorayso 18-ka Mey dalka magaalada Laascaanood waa laga xusaya. Dad reer Somaliland baa ku nool, waa dhab, reer Somaliland baa ku nool, laakiin waa reer Somaliland dalkoogii la nacsiiyey. Waa reer Somaliland dalkoogii iyo dadkoogii la nacsiiyey. Siyaasad xumo iyo maxaanku dhahaaye haddii beedankeeda leedahay Muuse Bixi ka timina iyo nin dee maxaanku dhahaaye qori mooye aan siyaasad ba aqoonayn oo dalkii loo dhiibay uu keentay ayaa de ka dhacday mooyaane. Laakiin dadku reer Somaliland baanay haayeen haan doonaana, laakiin u malayn maayo in 18-ka Mey laga xuseeyo, sababtoo ah dee Somalilandba waa la nacsiiyey, waa la nacsiiyey. Markaa sidaa darteed waxaan leeyahay anigu laga xusi maayo.
Laascaanoodna soo noqon mayso, 18-kii May ka xusi mayso.
Magaalada dee innagaale, magaalada waa dhulkeena, saan lagu xusi karin, waa lagu xusaya.
Maya hooyo, dee waan laga xusayn.
Walaal may, sababtoo ah Laascaanood way tagtay, Muusaa sii daayey, gobol Somaliland ka mid ah oo gobol Somaliland ka tirsan buu ahaa, wuuna daayey. Cabdiraxmaan baa soo celin karaa, soona dhoweyn karaa.
Laascaanood ciidanka awooddiisaa lagu soo celinayay, ma garad? Madaafiicdii baa loo miisaya oo lagu soo celinaya ciidanka.
Ila ma aha, waayo magaaladaas waa magaalo inaga goostay. Imika insha Allah waan rajaynaynaa, laakiin 18-ka Meeye dambe inaanu marno inagu.
May, ma filayo. Sababtu waxaa weeye waxaa liya dee wax waddo kastoo ahayd waddadii inay maxay ahayd reer Laascaanood iyo reer Somaliland isku soo noqdaan way xidhmatay maanta. Waxaana xidhay colaadaha iska daba imanayay, marna dhanka ka bilaabmayey deegaamadan beeshan bariga Burco, marna Laascaanood gudaheeda ka dhacay iyo kuwa iminka la maleegayaba. Marka uma malaynayo inay iyadu soo noqonayso, sidaasay ku tagtay. Inta dambawn ha la hagaajiyo Somaliland, inteeda dambawn in la dabaqabtuumay noqonaysaa ee gobolkaa la iska daayo, faraa laga qaado, gobolkaas iska tegi oo tashay odayntii farakuhaynta uu lahaana waa la sii daayey oo dadkaa la leynayey un dadkiisii meeshiina la joogay. Dabeedna qofkii markuu ku yidhaha war waa kana waad ii talinaysaayo meeshina adigaa jooga, qofkani dilaya qabo ama iska tag, eed waxba ka qaban weydo, dee garti bay ahayd.
Insha Allah soo gajeega Muuse.
Haa, insha Allah waan rajaynaynaa.
Filimaayo maxaanay xusay xusaan daayo ismalihi maxaan nayeyiin Somaliland laan dambe yihiin, maxaanay ku soo noqonaya? Hadday ku soo noqdaanna dee maxaa nayeyiin waa hadday dee meel waayeen meel kaloo dee naf kale waayaan ayaan ku soo noqonaya. Halkaa gabar ugama malaasna. Hadday soo noqdaan lafteeda cidi wixii xiisaynaysaa ma jirto.
Horta halkan galabta waxaanu kaga hortagnay annagoo ah saraakiisha SSC, anagoo ku hadlaya afka saraakiisha SSC, waxaanu kaga hortagnay guutooyinkii horay, guutooyinkii Mudug, guuto ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Biciid.
Oo waxaa iskale guutada beesha Biciidyahan. Awalna saldhigganay hore u joogeen, haddana waxaa ku soo kordhay urur ka mid ah oo haddaan galab soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo taliska lagu diyaariyey oo ku diyaarsan sidaynu muuqata ururkii hore u joogay. Urur koowaadna wuxuu jiraa difaaca, kuwanna waa laga dabageynayaa. Ciidankana shaqadu qabtay oo deegaanka ka qabtay oo waxa weeyaan halgankii uu ka hayey, waxaan u malanayaa inayna isxasuusinayaan galabta. Waanu ognahay haddaanu nahay reer SSC booska ciidankanu ku jiray ama ciidamadii reer Mudug galeen. Si gaara anoo ka xusaya guutadan difaacana isku diyaarinaya aagga hore ee Guumays, waxaan leeyahay bila sharaf baa leedihiin, dalkiinni iyo deegaankiinnii baa u halganteen, waxa weeyaan maxaan ku rahdaa ku guulaysateen, maantana difaaceeda diyaar.
Ciidan weynaha beesha reer Biciidyahan, kuwii hore u joogay iyo kuwa cusub aan soo dhoweynay, waxqabadkooda nina loo tilmaami maayo. Waxaan gaar ula hadlayaa anugu reer Biciidyahan, Cali Ibraahim weynaan gaar ula hadlayaa. Cali Ibraahim meel rag isku qabtay oo rag ku ficiltamay magaca xun kalama tegin weligiis, magacna ugama bixin. Waxaan leeyahay reer Biciidyahanow, wixii gobolka Sool ka dhacay waad garanaysaan. Hal sano iyo tirfi baa xabadu ka dhacaysaa. Waxaan leeyahay xoolihiinnii baa dihin, xeryihiinnii baa dihin. Waxaa laydinka rabaa xoolo dhiig joojina, 1500 oo geela iyo 5000 oo arayaa laydinka rabaa oo deg deg oo dhiig joojina. Ciidanka reer Bicdyahan baan la hadlayaa, waa beeshaan u ka tirsan reer Bicdyahan. Waxaan rabnaa inay xoolaha keento, ciidanka la soo gaaro dhiig joojintii xoolaha la soo gaadho. Ciidankii waa joogaa, waad aragtaa halkaa wax ka muuqda, ishiinaa idin macallina. War diyaar mau nahay? War diyaar mau nahay? War difaaciisi diyaar mau nahay? War soo joogi mayno. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowgu ha jabo, ee si ha noolaato.
Waxaan dadka u sheegayaa ciidamada cusub oo yimid waxay ka xanaaqeen hadallada ka soo yeeray iyo isxambabooqa Somaliland ka soo yeeray. Reer Mudug iyo hadda ciidankaa reer Bicyaal iyo SSC na laba ma kala ahane, ilaa iyo Miir Khaliif ilaa iyo Boosaas meesha ka shaysa intaas difaac waa ka dhexeeya iyaga, si gaaray hartiga isaga sokeeya. Marka si dhab ah bay difaacan iyagu una joogayaan, una joogi doonaan. Waa una joogeen, haddana waa yimaadeen, waana joogi doonaan ilaa iyo laga qabanhayo SSC dhulkeeda, ilaa labadii gaata la tegayo waa joogayaan.
Waxaan miidiyaha ka maqmaqlayay wax macnaha mataqaanaa aan anshax ahayn dad ku hadlaya oo Mudug waa guurtay iyo waxyaala noocaasa hadda ku hadlayaan maqlayey. Siba nimankaas Soomaaliyeed oo hadda aan iska soo horjeedno rabbi isku haydirayoo ayagu dulmiga wada yaan waxyaala badan ka maqlayay. Horta Mudug ma wada guurin, Mudugna hadda kuwa guurina waxaa weeye kuwa meel fog aaday ma aha, walaahayo way soo noqonayaan haddii shaqaaqa adab darano timaado ama damac dambe ta yimaado. Walaalahayaga hadda guurina way imaanayaan. Ciidankaanuna waa ciidan cusuboo haddeer erayada ay ku hadlayeen Muse Judaan iyo dadkiisu ku hadlayeen. Ciidan cusub baa beesha Cali Ibraahim soo dirtay, waxayna u tegayaan kuwa garab saaran, kuwa Yeyle iyo Buqdharkayn u dhexeeya iyo meelahay ka qayb horey uga qayb qaateen yay u tegi doonaan. Ciidankoodii awal Buqdharkayn ka qayb qaatay oo Balli Cumar ka qayb qaatay yay u tegi doonaan. Ciidankaanuna waa ciidan cusub oo haddeer erayada ay ku hadlayeen SLM ku hadlaysay yaa beesha ka caraysisay. Ciidan cusub bay soo dirtay, wayna soo diri doontaa mid dambeeto. Waxaan u mahad celinayaa reer SSC, yaan u mahad celinayaa sida sharafta leh, wanaagga leh ay ciidamada u hayaan, sida hagarbaxa ah. Annana waxaa weye waa garab taaganahay. Waxaa soo hartay Mudug iyo SSC laba ma kale ah, waa mid. Ninkii laba u kala yaqaanow waa tageenay, waa ordeenay, waxaa ku hayow war wallaahi ma tegin. Wiilka ciidanka hadda jooga Gaalkacyo gaaray carruurahoodii ka soo noqonaya, saraakiisha ka soo noqonaysaa, waa wiilkii laascaana qabtay wey, wuuna imaanayaa haddii xabadda shaqaaqada lala yimaado. Taa ha la ogaado, ha laga waantoobo. SSC dhul inkama haysato, deegaankeedii bay ku sugan tahay, waa dad soomaalinimada dhab ay ka tahay. Deegaankoodii bay garaadadu ku celiyeen, saraakiishooda ku celiyeen. Ha laga digtoonaado in adabdarre loola yimaado, ha laga digtoonaado. Waxaa la yaab leh haddii xabad ju aad ka soo siisaan. Waxaa la yaab leh awal waa nala celiyey, cidda dambe oona joojin doontaa la yaab leh.
Wallaahi waxay tegi doontaa meel fog bay tegi doontaa.
Hal qodob uun baan doonayaa maanta inaan barta kaga hadlo. Deegaankan aynu caawa joognaa waxaa ka dhacaya ee ka jira waynu arkaynaa, siduu sheegay oday Maxamuud Xaashi Cabdina, tunkeenna iyo tugoogeenay ka muuqataa diifta iyo tiiraanyada dagaalka badda ka dhacay. Waxa aan ka soo baxay meesha la idhaahdo Burco ilaa Oog intaan soo gaarayay, waxa ay igu noqotay mucjiso, hal gaali igama hor imaan. Waxa ay taasi ku tusaysaa, marka laga tago wixii kaleba, waxa ayna tusaysaa horta halkan taaganahay caawa. Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa garaadkii guud ee Dhulbaantay ka horreeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Reesha Isxaaq markii Siyaad Barre la dagaalamayay, intuu bartaa ka soo baxay buu ugu tegey halkii qoxontay ku haayeen, nabad buu qaatay. Dhaqanow, maanta Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir baa idinla joogaa. Anigoo ka wakiila afkii dhaqankan ku hadlaya, nabaddaasi inaanu qaadano waajib bay nagu tahay. Saaxiibaday Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dhammaantood waxa aan ka doonaynaa nabad bilaa shuruuda oo dadka iyo deegaanka lagu walaalaynayo inay nala guddoonsadaan. Waxa aan ugu celinayaa horena barta annagoo salaadiinta Somaliland oo Suldaan Daawud uu hogaaminayo baanu nabad kaga dhawaaqnay. Nabad ay cidi watay may ahayn, nabad ay cidi ka dambaysay oo aanu ina Biixi ugu shaqaynaynay may ahayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Laakiin waxaanu ka shaqaynaynay sidii dhiiggeennu u kala badbaadi lahaa. Ilaahay baa qadaray waxaa dhacay. Maantana waan idinku celinayaa, ilma adeerayaal. Garaad Joofo, waxa aad xalay oo dambaysay ka hadlaysay Buuhoodle, waxa aad lahayd war aynu kala badbaadno, diyaar baanu nahay, soo diyaargarow.